Runtii waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida ballaadhan ee u soo dhoweyseen wafdigan uu hoggaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xilli cadceeda weeyaan, in badan hadal badanna waa la yidhi, anigu laba kelmadood baan ku daraya. Deegaankani waa deegaan ballaadhan, waa deegaankii bayska noo ahaa ee taageerada xagga siyaasadda aanu ka bilownay. Maantana deegaankii dee waanagii digaroganay, waad nala digarogateen oo si wanaagsan baa noo soo dhawaysan oo aana sharaftay. Ilaahay aydan sharfabaan ilaahay. Horta marka hore anigu aad iyo aad baan abaal badan baan idiin haynaa. Waynagii tashannay inidhi Cabdishakuur iyo xildhibaankeennii kale sheekh ka soo baxay oo waynagii ku guulaysanay. Siyaasaddana waynagii midaynay. Beriga hore waynu isbarbar carari jirnay oo xildhibaannimo maynaan yeelan jirin, soo ma xasuusataan? Waynagii dadka kala reebnay, waynagii nidhi dadka saasaa loo nidaaminaya, loo soconaya. Ilaahay waynagu guuleeyey oo dee waa kuwa xildhibaanna, laba xildhibaan, xildhibaanana ay ka soo baxeen deegaankan. Markii dambena uu Cabdishakuurna dee ku guulaystay inuu noqdo haddana meeyarka magaalada Berbera. Dadkiinani waxaad tihiin dadkii bayskaasi aanu halka ka soo baday utunta. Waxaan xasuustaa Somaliland waxyaalahan ka bartay waxaa ka mid ah reeraha kale inta badan waxaa la yidhaha qabyaaladda afkaa lagaga dhowraa, laakiin reeraha kale waxay ku odhanayaan haddaanad reerkaaga wadin adeer ha noo imaninka bay ku odhanayaan marka ugu horraysaba. Haddaba waa marka ugu horraysaba, markaa halka ugu hooseysa horta ka soo bilaabaysaayo oo ilaa halkana ka soo bilaabay oo markaasa haddana socday oo markaasa haddana halkan reerkii kaleta usii tegaysaa, reerkii kale usii tegaysaa. Hadda waxyaalahan bartay oo dee waxa weeyaan waana contradiction oo Somaliland waxayna ku odhanayaan qabyaaladda joojiya, haddana waxay ku odhanayaan waa inaad reerkaaga soo kaxaysatid. Hadda waa dhibaatada jirta weeyaan, waana sababta uu Caligur halkan uga hadlaya iyo dadka kale bay lahayn. De waa muhiim horta Muuse inuu reerkiisa oo dhan isku dubarito si reeraha kalena waxu siiyaan. Soo sidaasi maaha? Waa siyaasadda la doonayo mustaqbalka in wax laga bedelo, oo inkastoo aynu dad nahay, reera nahay, dad wada maaragtay reer Somaliland wada nahay, iswada jecel. Insha Allah waxaan ka rajaynayaa inay mustaqbalka qofka lagu qiimeeyo wuxuu yahay, wuxuu soo qabtay, wuxuu qaban doono, dadka miisaanka la saaro qof walba oo aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, dadnimadiisa, shakhsiyaddiisa iyo wuxuu soo sameeye lagu qiimeeyo. Dee waad ogeydano innagu xisbiga wada baynu ahayn, waa ka soo guurnay, UCID baynu soo saaranay, UCID baa laynaga dhacay, yaa maalin cad baa layna dhacay. Haddana maynaan qaylin oo maynaan odhan dalka ayaan khalkhalgelinaya. Imarka qolooyinka baarlamaanka la yaabanahay oo waxaan la yaabanahay war annagoo musharax madaxweynaha nala dhacay oo nan waxba odhan, haddana ayar iska aamusan. Ilaa waan aamusan karay, waan hadli karayno. Haddaan idhaa tollaaya ku dhufto dalkaba khalkhal baan gelin karaya anu markii, laakiin haddana waan ka daayey oo waan xaqdhowray oo waxaan eegay waxa laysu yahay iyo nabadgelyada dalka ayaan eegay. Waa loo turaa maanta qolooyin baarlamaanka inta wax ansixiyaan oo ay hambaliyeeyaan, haddana maalinta dambe lasoo fadhiistaa. Sidaa may ahayn. War wax laga xishooda weeyaan baan leeyahay. Iyadoo haddii lagaa helad wax hambaliyaysay waa la iska daayaa baan leeyahay. Dad la dhacay baa musharaxnimo madaxweyne laga dhacay baaba iska aamusay, idinku aamusa, kuwii hadli lahaaba ma tiidin baan leeyahay ayaad leeyahay. Waxaa Somaliland waxaan u baahanay inaanu eegano oo aynu dhowrano nabadgelyada, aynu dhowrano oo aynaan iska maaragtay iska dumin nabadgelyada. Anigu waxaan eegay waxa dalka dan u dhax. In badan ha la eedeeyo, ha la yidhaahdo waa qabyaalado, sidan uu ku taageeray Muuse oo sidan isu yihiino. Anugu waaban qolooyinkan u danaynayay inay dee jabkayga ayuu ka mid ahaa Muuse. Haddana laakiin waxaan eegay war danta ayaan eegay qaranka waxa ay ku jirto, waana la liqaa waxaaga. Oo marka aad siyaasi tahay waa inaad ogaataa marka baashu xilliga u socoto, xilliga la jiifsado, xilliga la soo kaco. Haddaad laakiin la soo qayuurnaatid oo la soo taagnaatid, waa tayda iyo tayda mooye ti kale ma jirto, daadeer waxba kuu socon maayaan. Marka xilligan waa xilligii ninkaa odaygaa in badan buu gebiye ka soo dhacayey oo aniga waa iga horreeyey oo isaga laftarkiisa dhibaatooyin badan baa soo maray ya. Marka isaga ayaynu insha Allah aynu dhisaynaa.
Reer Somaliland waxaan leeyahay, war Somaliland wuxuu u dana ha la eego. Ninka kale ee la tartamaya, anigu aanu arko Cabdiraxmaan waa nin sharaf leh. Annagu sida qolooyinka la joogay isaga, sida musharaxa ayaga ay u maaragtay u dhibaateynayaan, ay u caayayaan, annagu u caayi mayno. Xaaraan weeye. Marnaba, marnaba. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waa nin sharaf leh baan leenahay, waa nin u qalmaan leenahay, laakiin waxaan leenahay anu kaayaga ka wanaagsan nala eega ayuun baan leenahay, wax kale ma lihin. Ya taasina adeer ceeb ma aha, waana tartanka xalaashaa bay ku jirtaa. Qof walbana wuxuu eegayaa qofka sida waxa u dan ayuu eegaya. Idinkana waxaan idin leeyahay, sida qiimaha leh ee sharafta leh ee wanaagga leh ee aad u soo baxdeen, ilaa aniga laftarkayga ay sharafteen haddaad Muuse u soo baxdeen, oo aniga ay sharafteen, oo Cabdishakuur baa sharafteen, oo siyaasiyiintii horaa sharafteen. Deegaankani siyaasiyiin waaweyn buu lahaan jiray oo odayaal ah, oo Carmiye iyo Dhagaqool iyo rag waaweyn baa halkan ka soo baxay. Waxaan xasuustaa Carmiye, Allah u naxariistee, ayaa markuu ka hadlaayo maaragtay wuu badin jiray oo nation buu ka dhigi jiray oo sahal people buu odhan jiray, dad wuxuu ka dhigi jiray like waddan oo kaleeto. Ya de waxaan u malanayaa de maanta waa ismuujiseen runtii. Ya maanta waa ismuujiseen. Ilaahayna waxaan uga baryayaa in aynu u ducayno, aynu maaragtay dhammaanteen u ducayno musharaxa. Anu waxaan garanaya xanuunka ay leedahay musharaxnimadu, maaragtay mid ciyaara maaha. Waxa weeye waa mid loo baahan yahay inaan kulligeen garab istaagno, qof kastoo maaragtay dadaalaya. Muusena waa soo dadaalay, waana xilligiisii. Iminkana waxaan u dhiibi doonaa Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah nin aad iyo aad u qiimo badan, wasiir qiimo badan, nin sharaf leh, isaga qudhiisa u tanaasulay Muuse oo madaxweyne nin u taagnaa waa laftirkiisu. Markaa adeer meesha madaxweyneyaalbaa maraye, iska ilaaliya. Asalaamu calaykum.